Madaxda iyo qabanqaabiyayaasha madasha Maan, ka soo qaybgalayaasha oo dhan, waan idin salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida caadigaa kuma badni inaan goobaha ka hadlo, inay danta igu kalifta ma ogiye, laakiin waxaan runtii aad iyo aad qadarin weyn iyo ixtiraam weyn aan u hayaa Maan oo aan ka aqbalay inaanu sheekaysano, oo aanu ka sheekaysano weliba arrin iyagu ay u arkayaan inay tahay xasaasi oo ah siyaasadda ama geedi socodka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa marka idinku inaad fursad u heshaan inaad su-aalo i weydiisaan. Nasiib darra dee anigu fursad uma haysto inaan idin weydiiyo su-aale, adinkaa fursaddii laydin siiyey. Maalin baa la gaari doonaa anigana aan adinka su-aale idin weydiiyo haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii taa laga soo tago, arrinta ku saabsan dib u dhiska dowladnimada waxaa ka horreeya wax la yidhahdo burburka dowladnimada. Dowlad baan ahayn, qaran baan ahayn, awood baan lahayn, waanu burburnay. Xaggeenu ka burburnay? Maxaana burburiyay? Waxaan rabaa inaan soo koobo. Haddii su-aalihiina ay ka dhashaan markaa waxyaabo kaleetana waa arkaynaa. Haddii munaasabad kale la helana waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaanan la soo koobi karin caawa oon laga hadli karayn. Waxaa inagu dhacay marka koobaad, waynu kala shakinay, waxaynu ka shakinay inaynu wada leenahay dowladnimada, inaynu wada leenahay aynu ka shakinay, iyadoo la wanaagsan yahay oo la fiican yahay oo iskuulo la aado oo jaamacada noo dhisan yihiin ayuu shakigaa dhacay. Dadkii hoggaanka dalka joogay waxay ku guulaysan waayeen inay dadkaa shakiga ka saaraan oo ay u muujiyaan in la wada leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed. Tiina waxa ay keentay kala shakigii in dowladnimadu ay sharciyaddii wayso, qofba maalin uu isaga baxo, qofba maalin uu yidhahdo waxay faa'iido leedahay lama arko. Dad badanna ay raadsadaan maxaa beddel kuu ah, xaggee ku magangeli kartaa, xaggee ku nabadgeli kartaa, xaggee isaga ilaalin kartaa. Qaar qabiilkoodii aadeen, qaar waddamo shisheeyey aadeen, qaar dano aan danihii guud ahayn ayay aadeen. Yaraanshaha uu soo yaraanayay marka wadalahaanshaha dowladnimada ayaa waxa uu keenay in la waayo waxa lagu magacaabo sarreyntii sharciga, in la waayo. Hay-adihii dowladda ayaa kalsoonidii lagala noqday, kuwii nabadgelyada, kuwii garsoorka, kuwii wax kasta qabanayay. Kadibna ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee inoo dhisnaa ayaa burburay. Kadib waxaa burburay wax kasta oo aan u malaynaynin inaan haysan karno. Jaamacaddii baa burburtay, iskuulkii baa burburay, isbitaalkii baa burburay, waddadii baa burburtay, wax kastaba way burbureen. Waxaa kaloo burburay xiriirkii aan adduunkala lahayna wuu burburay. Meeshaan ka ahayn dowlad Soomaaliyeed oo qaran ah oo hal ra'yi oo hal tala leh, tiina way burburtay. Marka su-aashu waxay tahay, burburkaas oo meeshii ugu sarreysay uu gaaray 1991-dii, waxaa ka dhashay wax badan oo idinku aada taqaanaan oo dhacay. Burburkaas sidee looga soo laabanayaa? Aniga waxay la tahay meesha hadalka aan caawa inaan ka bilowna ay tahay waa middaas. Sidee looga soo laabanayaa? Waxaa la qaaday marka jid aada u dheer, waa midka aan ku magacaabayna geedi socodka dib u dhiska dowladnimada. Hadduu gurigan burburo oo uu baaba'o oo dadkii lahaa kala tagaan oo la rabo guriga in lasoo dhiso mar kale, xaggee laga bilaabaya? Marka meesha kow aragtida dowladnimada in la soo celiyo. Dowladnimada xaggee laga soo celinaya? Ma jidkayaa la dhisaa? Ma isbitaalaa la dhisaa? Ma askaraa la dhisaa? Xaggee laga soo ma xiriir caalamiya la dhisaa? Xaggee laga soo bilaabaya? Waxaa laga soo bilaabayaa dhismaha dowladnimo la wada leeyahaa laga soo bilaabaya. Shirarkii dib u heshiisiinta ee la qabtay oo dhan waxay ahayd, idinku dee badankii inaad yaryareedeen baa laga yaabaa, halkaa ujeeduu lahaa Soomaalidu dowlad ay wada leedahay ha dhisteeno. Iskuul ay wada leedahay ma aha, xaafad ay wada leedahay ma aha, jid ay wada leedahay ma aha, ceel ay wada leedahay ma aha, dowlad ay wada leeyihiin Soomaalidu ha dhisteeno. Shirarkaas si loo soo qabanayay, meesha ugu weyn ee ugu muuqaal badan ee dowladnimada Soomaaliya lagu soo celiyey waxa ay ahayd shirkii Carta ee la qabtay Sanadkii 2000 ee Jabuuti lagu qabtay. Marka waxaa la yidhi siyaasadda Soomaaliyeed ee dowladnimada lagu dhisaayo waa inay noqotaa kow, ay yeelataa waxyaaba aasaas oo waa inay yeelataa, iyadoo la eegaayo maxaana burburiyey iyo sidii loo burburay aan la iloobeynin. Kow, waxaa la yidhi horta waa inay noqotaa dowladnimo loo dhan yahay, dowladnimo dadka qaar ee Soomaaliyeed loo diidan yahay, dadka qaar ee Soomaaliyeed intay isaga tagaan aan laga daba tegaynin. Dowladnimo Soomaaliyeed oo sax ah maaha. Weliba xilligaas waxaa jiray oo haddana jiro arrin aada u weyn oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeedaba khatar ku ah, oo ah kala go-a dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan go-itaanka Somaliland. Laakiin dadka Soomaaliyeed dowladda ay yeelanayaan waa inay noqotaa dowlad loo dhan yahay. Waa midda koowaad ee asaaska u ah. Kow, dowladdaas marka waa inay ku dhisnaataa dib u heshiisiin. La isma jujuubi karo, lama kala adkaan karo, maxaan ku idhahdaa, xoog iyo khasab ma jirto. Ciddii gadoodsan, ciddii wax diidan, ciddii si kale wax u aragto, ciddii shaki qabto, maadaama burburkaas uuna soo maray, waa in la qanciyaa oo wakti lagu qabtaa, wakti lagu bixiyaa. Laakiin maya, dowladdaa diidan tahay soo dhaqaaq, waa qoortan kaa goyna, ama dowladda haddaad diidda adigana dalka kama tirsanid ama dalka xaq kuma lihid, haba yaraatee tee inaanay dhici karin iyadoo la fiirinayo wixii aan soo marnay. Markaa dib u heshiisiintu waxa ay ahayd qeybta ugu weyn ee dowladnimada, maxaa yeelay dadku shaki bay qabaan, dad badan baa shaki qabo, oo shakigu wuxuuna soo bilowday xilligaan idiin sheegayo hore. Markaabay shaki ka qabaan ah waxaan haddaan gallo waa lagu danaysanaya, waxaan haddaan samayno reer hebelaa qaadanaya, maanta haddii waxaas la qaato annaga waxaas berri ma heli doono. Marka in la qanciyo oo waqti badan lagu bixiyo ayaa iyaduna waxay u ahayd asaas bay u ahayd geedi socodka dhismaha dowladnimada. Dowladnimadeenna cusub waxaa jiro arrin aada u muhiimsan oo la yidhahdo dowladnimadeennu waa inay yeelataa golayaal isxukuma islana xisaabtama, waa inay yeelataa. Sababtoo ah xukunkii inaga burburay, sababna u ahaa dalkeennu inuu burburo, markii uu burburku dhacayay ma lahayn hay'ade isla xisaabtama, ma lahayn. Dastuurkeenii waxaa la laalay 1969-kii, kacaankii militariga ee xukunkii militariga ahaa ayaa laalay. Wuxuu xiray baarlamaankii iyo habkii la isu matalayay. Markaa 20 sano ayaa waxaan ku soo jirnay dowlad aan la isla xisaabtami karin oo aan lahayn hay'ado la iskula xisaabtamo, sharciga iyo awooddiisuna ay ahayd sharci military, maxkamadda badbaadada, maxaan ku idhaahdaa, saas oo kaleeto. Dadkuna iska sahlanayd in markii khilaaf yar ama ra'yi yar oo kale ka duwan ra'yiga dadka xukunka haya ay la yimaadaan in calaamad la saaro oo la yidhaahdo waxaa tahay gacandiid, waxaa tahay dibu socod, waxaa tahay musuq maasuq, waxaa tahay, maxaan ku idhahdaa, fallaago, waxaa tahay noocaas oo kale. Marka dowladnimadeenna, geedi socodka cusub ee dowladnimadeena lagu dhisayo waa inuu yeeshaa hay'ado isla xisaabtamo, waa inuu yeeshaa. Oo xaggee ka bilaabanaysaa? Horta waa inaynu yeelanaa golo shacab, golo baarlamaan waa inaynu yeelanaa, haddana waa inaynu yeelanaa golo fulin, haddana waa inaynu yeelanaa madaxweyne, si la isula xisaabtami karo. Iyaduna waa waxyaabaha asaaska u ah geedi dib u dhiska dowladnimadeena. Waxaa lagu soo daray oo iyadana muhim ah, dowladnimadaas iyo golayaashaas inoo dhismayo waa inay heshiis bulsho ku dhisnaadaan. Wax lagu heshiiyo la isku ogyahay. Baarlamaankeennu muxuu noqonayaa? Imise xubnood buu noqonayaa? Sidee ku imaanayaan? Meesha laga soo bilaabayna waa ogtihiin, waxaa laga soo bilaabay baarlamaankeennu inuu yahay 245 xubnood oo Carta lagu sameeyey. Waxaynu soo gaarnay hadda baarlamaankeennu inuu yahay meeqa xubnood wey? Maya, maya, kaas golaha shacabka la 270 iyo 329 maaha, waa 330. Ma xusuustaan arrintaas? Mase iguma waafaqsanidiin? Ya, ma igu waafaqsantihiin? Waa 330. Mar hore waxay ahayd ismatalaadaas waa inay ku dhisnaataa, waxaynu dhahnay hab qabiil waa inaynu ku dhisnaataa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa qabiilka Qabiilka necab waana ka hadli doonaa mushkiladiisa. Qabiilkaa loo bixiyey 4.5, laakiin haddeer baarlamaankeena kulligiis qabiil kuma dhisna. Saa waa ogtihiin, soo maha? Mar qaar waxaan rabaa mutacalimiin ha tihiin, baarlamaanka 4.5-ka ah warkaasi aan idinka maqleen. Baarlamaankeennu sax waaye, qaaraa ku dhisan hab qaybsi beeleed, laakiin qaabka qaar kale wuxuu ku dhisan yahay hab qaybsi deegaanuu ku dhisan yahay, maamul goboleeduu ku dhisan yahay, oo ah horumar laga soo horumarayo meeshii kulli wuxuu inay wada ay wada yihiin qabiil. Heshiiskaas bulsho oo mararka qaar xataa aanan qornayn, qaybo ka mida ma qorna. Xataa 4.5-ka aada maqlaysaan, dastuurka ma akhriseen? Dastuurka kuma qorno 4.5 waa, laakiin waa heshiis bulsho. Waa la isla gartay war inaan horey si aan oogu soconno meeshaan aynu ka bilaawno asaaska geedi socodkeena halkan ha inooga bilowno. Heshiiskaas waxaa la doonayaa inuu u gudbo oo uu ku dhammaado dastuur la wada leeyahay oo afti loo qaaday oo Soomaaliya oo dhanna ay ka qayb gashay guud ahaanteed, xataa kuwa maqan ee maxaan ku idhaahdaa ka shakisan. Waxyaabaha asaaska dowladnimadeenna gundhiga looga dhigay waxaa ka mid ah oo la isla gartay markii la waday hawshaas, waxaynu u baahannahay nidaam dimuqraadiyadeed. Waa laga yaabaa mararka qaar iyadoo la qaylinayo oo dimuqraadiyaddu lama ogolo iyo dimuqraadiyaddu waa saa iyo la yidhaahdo, dastuurkeena ay ku qoran tahay, waa heshiiska ayay ka mid tahay. Haddaanu doonayno dowladdeennu inay dowladnimo sax e noqoto, waa inaynu isticmaalnaa nidaam dimuqraadiyadeed, waa inaynu isticmaalnaa nidaamka dimuqraadiyadeed. Wax aada u tiro badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay in xukunka la isku wareejiyo, wuxuu leeyahay in la isdoorto, wuxuu leeyahay qofna inaanu xoog waxba ku qabsanin, wuxuu leeyahay dadku inay xorriyad ay ku hadlaan ay helaan, wuxuu leeyahay dadku inay xorriyad ururo ay ku samaystaan ay helaan, wuxuu leeyahay dadku inay isdacweeyaan, wuxuu leeyahay in xilka laga qaado qofkii loo arkay inaanu xilka munaasab ahayn. Waxyaabo aada u tiro badan yuu leeyahay nidaamkaas. Laakiin iyadoo la fiirinayo meeshii aynu ka nimid iyo maxaa ina burburiyey, waxa ina burburiyeyna waxaa ka mid ahayd inaanu waddankeena axsaab siyaasadeedna ka jirin, dimuqraadiyadna ka jirin, hab xukunka loo wadaagana ka jirin, oo muddo dheer qaadatay oo in ka badan 20 sano ee qaadatay. Marka kaa waxaa lagu magacaabaa hadda aan inta yar ka sheegay dhismaha siyaasadeed ee dowladnimadeena lagu magacaabaa. Ma doonayo marka inaan aada u sii dheeraado, mid kasta sheeko gaar buu leeyahay iyo meesha aynu marayno iyo meelaha aynu soo gaarno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dowladnimadeena aasaaska looga dhigay in xukunka la baahiyo. Hal meel baa dalka dhan laga xukumaa, hal magaala laga xukumaa, wixii aada u baahato oo dhan hal meel baa loo wada doonanayaa. Taana inaanu xukunkeena sax ku ahaan karin dowladnimada cusub aynu sameynayno. Waa midda keentay nidaamka federaalka in dalka loo sameeyo oo dalka uu yeesho dowlad goboleedyo inuu dalka yeesho keentay. Iyaduna waa tiir kale oo ka mid ah tiirarka dib u dhiska dowladnimadeenna ka mid ah. Kala shakigii, kala fogaanshihii, tabardaradii, dagaaladii sokeeye, waxyaabo tiro badan waxa ay keeneen inaanay sahlanayn dadku inay si sahla isu gaaraan oo waxa ay rabaan oo dhan ay sameeyaan. Marka saa daraaddeed, bal dadku caasimada ha yeesheeno, dantooda meel ay ka fushadaan ha yeesheeno, waxa iyaga u gaarka ah meel laga maamulo ha la yeesho, hab ay madaxda meeshaa joogto oo deegaanka ah ay ku doortaan ha samaysteeno. Waxaan u malaynayaa Cabdixakiim wakiil, Cabaas wakiilaha, su'aalo badan baa odayga loo hayaayo. Xilliga ugu badan ee waxyaabo ka mid ah waxyaabaha aan sheegayna la sameeyna waxa ay ahayd xilligii 2012 ilaa 2016, oo aan anigu aaminsanahay in asaas aada iyo aada u weyn loo dhigay dowladnimadeenna iyo sidii ay ku dhismi lahayd. Dee taas waa arrimihii siyaasadda keliya, laakiin waxaynu leenahay mushkilado badan oo laga dhaxlay burburkii laga dhaxlay. Mushkiladaas waxaa ka mid ah mushkiladda aada u weyn ee kulligeen ina wada taabata ee ammaanka ah oo haddaba keentay caawa inaan soo kala daahno.
Dalkeennii baan gacanta ku jirin, argagixisaa timid, waxaynu soo ergisanay shisheeye si ammaankeenna uu u ilaaliyo, oo arrin runtii aanan qofna Soomaaliyeed aanu ku farxaynin ah. Marka arrintaas dib u dhiska dowladnimadeennana qayb weyn ay ka tahay. Waa inaynu dib u hananaa ciidankeennii iyo dib u dhiskii iyo dowladnimadii iyo inaynu dib u hananaa. Haddii kale dowladnimadaas ma istaagayso haddii aanan dib loo dhisin amnigeenna, haddii aanan dib loo dhisin. Arrin kaloo iyadana muhima waxaa weeye, dowlad dhiska asaasna u ah waa sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu waxaa weeye, sharcigu waa inuu yeeshaa hay'ado iyo qaab iyo dad kalsooni lagu qabo oo sharciga maamula oo guddoomiya oo xukuma, kadibna fuliya. Hay'adahaas waa hay'adaha lagu magacaabay hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorka. Marka dowladnimada ma istaagi karto mana dhismi karto haddii aanan hay'ado amni iyo hay'ado garsoor dalkeennu inaanu yeelan. Siduu ku dhismayaa? Halkaynu joognaa? Heerkaynu joognaa? Waxaas dee caawa ma ogi inuu waqtiga uu inoo saamaxayo iyo in kaleeto. Waqtiga durbaba waa laigu haystaa. Burburkana soo gaaray waxaa ka mid ah in burbur uu ku dhacay dhaqaalihii dalkeenna inuu ku dhacay. Burburka dhaqaalaha dalkeennana marka la fiiriyo laba meelooda ugu daran. Labada meelooda ugu daran waxaa weeye, kow, maba lihin, waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha lagu dhisi lahaabaa burbur. Beerta Afgooye ku taalla waxaa ka soo baxa in laga dhoofiyo Xamar oo lacag adagna loogu keeno, yacni waxaa laga yaabaaba inay wax aada u dhib badan ay tahay marka loo fiiriyo inaanu jirin kaabayaashii dhaqaalaha lagu dhisi lahay oo lagu hagaajin lahaa. Maxaa kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso oo dowladnimadeena ay dhisato hortaagan? Qeybta ugu weyn ee hortaagan waxaa weeye, awooddeenna waa ka baxsan tahay in kaabayaashaas la dhiso haddii aanan helin kalsooni, kaalmo, deyn, waxtar caalami ah. Ha caalamkii iyo annaga dhaqaalaheennu goormuu kala tegay? Marka caalamkii annaga dhaqaalaheennu wuxuu kala tegey markii burburka dowladnimadeenna iyo kalsoonideeda ay sii lumaysay ayuu kala tegay. Deymaana lagu yeeshay, laanta lacagta, sanduuqa lacagta adduunka iyo bangiga adduunka xubinnimadeenii waa la laalay, faylkeenna meeshaasaa lagu xiray. Marka suuragal kuuma ah inaad adduunyada kala heshiisa kaabayaashaadii dhaqaale in la dhiso haddii aadan nidaamka maaliyadeed ee adduunka aadan qayb ka noqon oo aadan soo gelin. Waxayna ahayd tallaabo runtii aada iyo aada u weyn sanadkii 2003 dowladdii uu madaxda ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh dadaalka ugu weyn inay u gasho inay Soomaaliya ku celiso beesha caalamka ah nidaamkeeda maaliyadeed oo aynu xubin ka noqonno Bangiga Adduunka iyo laanta lacagta adduunka. Dowladda markaas aanan bal 6 bilood jirin in horta meeshaas lagu laabto. Haddaanu xubinnimadeenni soo ceshanay, su'aalo badan baa yimid. Marka haddaad rabtaan adduunka inaad xubin ka noqotaan dhaqaalihiisa, laydinkama yeelaayo, waxaa ku dhaqantii laydinkama yeelaayo. Waa inuu jiraa nidaam maaliyadeed oo sharciyeysan oo lagu ogaan karo waxa idin soo galay iyo waxa idinka baxa iyo sida loo maamulo. Markaas kadib waxaa laga hadli karaa maxaa la insiinayaa iyo lacagtaad samaysataan ma la aqoonsan karaa iyo noocaas oo kale. Waana meeshaas 2003dii meesha ay 2013kii bilowgeedii meesha ay ku istaagtay dowladdii markaa la dhisay kadib in dad dowlad ah ay ka shaqeeyaan in lacag la iska daabacdo oo la sameeyo. Adduunkaynu ka mid nahay, waxaanu adduunka jidkiisa sax ku ahayn, maaliyadeennana sax kuma noqon doonto oo kuma dhismi doonto. Maantana waxaan u malaynayaa meelaha sare in laga soo gaaray. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan laba tiir oo kaleeto oo dowladnimada geedi socodkeeda asaasoo inaan sheego. Mid waa xiriirka caalamiga ah. Haddii innagaa caalamkii ka baxnay, caalamkii ma baabeen. Dowladuu leeyahay, hay'aduu leeyahay, ururuu leeyahay, wixii oo dhan way ina saameynayaan. Weliba siyaabo kala duwan bay inoo saameynayaan. Hab amniyay inoo saameynayaan, hab bini aadminimay inoo saameynayaan, waxay inoo saameynayaan hab siyaasadeed bay inoo saameynayaan, hab dhaqaale inoo saameynayaan. Saameyntaas iyo sidii Soomaaliya adduunka loogu soo celin lahay, u noqon lahayd dowladda adduunka macno kalena, waxay ahayd tiir kaleeto aada ugu muhiimsan dib u dhiska dowladnimadeenna, si annagii adduunka wax naga dhexeeya Ay u xadidan yihiin oy nidaam u leeyihiin. Waana midda ay ka dhalatay inaan safaaradaheennii dib u furanno, adduunku inuu safaarada nagu yeesho, inaan ururadii dawliga ahay oo dhan aan ku laabanno, iyo inaynu xiriir yeelano oonu adduunyada la yeelano. Dhinaca kale waxaa jiro oo aada u muhiimsan, dowlad dhiskeenna mararka qaar waxaa khatar gelinaya, horaanna khatar u soo geliyey, qarnigii hore khatar u soo geliyey, loolanka adduunyada ka jiro. Loolankaas adduunyada ka jiro waxa ay jecel yihiin dadka loolankaas ku jiraa inay dadka kala jiitaan. Annaguna marar hore toddobaatameeyadii iyo intana la kala jiitay iyo lixdameeyadii ayaa kala jiidadkeennii wuxuu sabab u ahay inaynu burburno. Markaa dowladnimadeennu waxay u baahan tahay inay digtooni badan ka qabto kala jiidadka, annagoo og baahida adduunka aan u qabno iyo sida aynu adduunka oola falgelayno. Dabcan dowladnimada ugu dambeyntii si kalsoonida dadka ay u hesho waa inay adeegii bulshada soo celisaa. Marka caawa ma doonayo inaan waxay idiga ahayd inaan idinka siiyo bilow ama qodobada ugu muhiimsan. Waxaan aaminsanahay inaan mar kale soo sheego in jidkaas uu ahay jidkii loo qaaday dowladnimada loo qaaday 2012-kii markii la yimid, lagu dhammaystirayey wixii lasoo qabtay oo hore lagu dhammaystirayey, 2016-kii iyo wixii ka dambeeyana la doonaya in lagu qabyo tiro waxa ka dhiman jidkaa, waxa ka dhiman la doonaya in lagu qabyo tiro. Waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay in xilli xilliyadaas ka mid a aan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ee qeybta ka ahay geedi socodkaas iyo meesha jiray, welina qeyb ka ah, oo insha Allah rajaynaya in dalkeennu uu gaari doono meel aynu dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo midnimadeennii iyo ummadnimadeennii aynu soo ceshan doono. Waxaan hubaa insha Allah tacaala adinka iyo kuwo lamid ah inay aada iyo aada uga faa'iidi doonaan dhismaha dowladnimada iyo geedi socodkaas lasoo maray. Waana mahadsantiin.